Nimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhageysan doontaana waxaa ka mid ah:
Faahfaahinna dheeraad ah oo ka soo baxaya askar ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo dil iyo dhaawac u geysta wada mooto bajaaj iyo shacab caraysan oo wadooyinka magaalada Muqdisho maanta ka dhigaya banaanbaxyo kala duwan.
Shacabka magaalada Muqdisho oo khasaaraha ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay isgoyska Siinaayo ku eedeeyay dowladda Soomaaliya.
Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax lagu xiray goob lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya oo ku taalla magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalka oo kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socda ururka iskaashiga caalamka.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka oo ka soconaya duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo maamulka Somaliland oo arrintaasi ka hadlay.
Warka duhurnimo ee dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan:
Midowda Yurub iyo UK oo gaaray heshiis cusub oo la xiriira dhinaca iskaashiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Talaadaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 28-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2023-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idin kugu warramaya Iqraa Cabdulaahi Cusmaan iyo Mustafa Cali Cabdo.
Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya askari dil iyo dhaawac u geystay wadayaal mooto bajaaj iyo shacab careysan ayaa goobta dilka ka dhacay ka dhigay banaanbax. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa soo jeedinaya.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxa uu dil ugu geystay wada mooto bajaada, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay ka dhacayeen dil loo geysanaya wadayaasha mootobajaada iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho. Shacabka careysan dilka maanta loo geystay wadaha mootobajaada ayaa xirtay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, iyaga oo dowladda Soomaaliya ka codsaday in gacanta lagu soo dhigo askarigii dilkaasi ka dambeeyey. Qaar ka mid ah shacabka warbaahinta la hadlay waxaa ka mid ah hadaladooda.
Muwaadin Soomaali anaa, dhulka anagaa iskale, managala gumaysan karo. Nin oo askari ah doo maalin kasta anagana dilaa, canshuur nagala qaadayo, Xamar waa isla joognaa, aniga mana dheera, anaga shacab nahay, anagaa noo shaqaynaysiin, anagaa lacag naga qaadatiin, anagaana ilaalisiin, maniga diidani, laakiin xaqa waa in la simaa. Anaga Xamar managula dhibaatay karo markaan mar lamid ah.
Horta asalaamu calaykum. Anaga Soomaaliyaa nahay, askartan diloosa Amerikaan maa, waa Soomaali. Cunuga asagoo waxba samaynin oo xitaa ilbaabkiisa ugu tagin oo laamigii maraayo meesha loo istaagay bas, ilbaabkan agtiisa ku dilay, ilbaabka agtiisa ku dilay cunuga. Meesha loo istaagay moobeelo wacanaymaa, moobeelo ku boojaawe, isla markii madaxoo ku dhuftay.
Waxaa ku banaanbaxayna anaga macnaha cunug dhalinyaro shacab mootoole halkan ku dileen, waxa lagu dilay lama yaqaano, ilaa hadda waxbar kama hayno. Marka dowladda waxaa ka codsanayna lacagna waana laga qadaa maalin walba $15 bil walba dhiibna, wadda ma haysano, amni ma haysano, dil afar laasa waxa leela dilaale. Askari dowladaa dilay, wuxuu ku dilay ilaa hadda lama yaqaano. Askari dariisa waday waa askari Soomaaliyeed, laakiin wuxuu ku dilay hadda lama yaqaano. Mootada ma saaran ninkaa, cunugaa shacab waa wuxuu waday mooto bajaaj, maalin walba waxaa la dilaa. Marka 90 wax afar laasa waxa la dilaa. Marka dadka haddii wax la qabay anaga wax ka qabsanayn saa mootolewnaan.
Hadda sii dhiidaa taagannahay, gudoomiyaha gobolka ka codsanaya dadkiisaana inuu noo yimaado oo nagala hadlo, inuu nagala hadlo.
Waxaan ku xumahay dad fara badan, waxaan ku xumahay dad badan oo bajaajley ah oo lagu jirdalaya magaalada Muqdisho. Ana waxaan ka mid ahay nimanka wiilasha mootada bajaajleyda u nashqadeeyo. Waxaan arkaa dhalinyaro badan oo bajaajley ah oo si malaayacna lagu dilay oo qofkii dilina aan la ogeyn. Dhibaatooyin fara badanaa loo geystaa, dhibaatooyin fara badanaa lagu hayaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay naga qabtaan dadka dhibaatada iyo jidirka loogu sameynayo.
Warbixintii wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen khasaaraha ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay isgoyska Siinaa ee magaalada Muqdisho, kaasi u dhexeeyey ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale ciidanka booliiska isku dhinac iyo sidoo kale ciidamo kale oo galbinayay Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dagaalkaasi ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo sidoo kale dad shacab ah. Ugu yaraan shan qofood oo shacab ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inay ku geeriyoodeen dagaalkii xalay ka dhacay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho, iyadoona goobta uu dagaalku ka dhacayay ay ahayd meel aada u mashquul badan oo xilligaas inta badan ay dadku hooyanayeen guryahooda. Qaar ka mid ah shacabkii cariisnaa ee banaanbaxa ka dhigay goobtaas ayaana sidoo kale maanta la hadlay warbaahinta, waxaanay sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeeyeen in ay gabtay shaqadii loo egmaday.
Aad u xanuun badan. Gaarigaas aad u jeedaan guddoomiyaha degmada Yaaqshiida watay, maamulka degmada Yaaqshiida iskale. Halkaa waa bar control oo Siinaay ku taallo. Waxaa maraya guddoomiyaha, waa laga diiday. Durba waxaa bilaabatay isrisaaseyntii. Waa u jeedaan gawaarida halkaa ku gubatay iyo mootooyinkan. Waxaa lala dhacay baasuuka lala dhacay. Dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir dhammaan waxaan u sheegayaa in maalin walba meeshaan controlkan waa dhacdadii labaad ee ka dhacaysa isbuuc gudaheed. Suurtagal ma ahan meel ganacsi oo xaafad ah oo suuq ah in maalin walba dadka Soomaalida lagu laayo. Xataa waxaa noo sii dheer oo xalay annaga nagu cusbeed in qora baasuukaa lala dhaca dad shacaba dhexdooda. Marka dhammaan dowladda Soomaaliya waxaa u jeedinayaa baaq ah in shacabkaa la laynayo, maatada ah, cashuurta laga qaadayo, ayaga dowlad lagu yahay, in haddana baasuuka lala dhaco waa qalad. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale waxaa u sheegayaa shacabka gobolka Banaadir, asagaa guddoomiye ka ah, waa xukumaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ku yaallo. Marka in degmooyinka uu xukumaya mas-uuliyiintii qaar ka mid a xalay siban lala dhaco, waxaan u arkaa ani arrintaas in ay qalad weyn tahay. Xalay waxaa indhahii ku arkay qof Soomaaliya oo muwaadin ah ee gubanayo inta baasuuka lala dhacay. Marka haddii caalamka ay ka jirto qof gubanayo isagoo nool baasuuka lala dhacayo gubanayo, marka annaga waxaan ka rabnaa taas dowladda iyo dadka ku shaqada lahaa inay ka jawaabaan. Meeshaan magaalada Muqdisho furan iyadoon ahayn ayaa waxaa lala taagaya jakboontiyi noqdo waaweyn oo sabanaa cadibila lala taagaya. Marka dowladda mas-uuliyiintii qaar in la celinayo canug yar oo iska askari oo dhahayo nin mas-uula dib u laabo, waxaas sharci ma ahan, waa wax nagu cusub. Dowladda Xasan Sheekh ay ku cusub tahay. Dowladdan hadda Xasan Sheekh waxaa imaaday dhalinyaro yar yar oo sabana la soo siiyey, markaasi mas-uuliyiintii la dhacayaan baasuukayaal. Wax cusub hadda waxaa iskale waa u jeedaa jakboontigan ciidamada watay, sarkaalka meesha xukumayay iyo saraakiil soo dirtaa iskale. Wax iswarsi lamaan way dhacda lama dhihi karo, waa la baaraxtir lama dhihi karo, waa wax iska cad. Mar ma ahan, waa markii labaad.
Wallaahi wax aan la yaabnay oo haddii qofkii xataa damiir yar oo ku dambeeyo calooshiisa aysan marnaba USA cesho karin meeshaan ku aragnay xalay. Meeshaan waxaan ku arkay gabar meedu inta taalo, wiil kaloo mooto bajaaj meesha lugaha la saarayo saasuu u dhex jiro, walaalkiis inta halee la qabto wiil oo inta saarta. Ciidankan fiiri meeshaan markii labaad waa isbuuc gudihiisa waaye. Anigu gurigeygaan joogo markii isla markii wax ay dhaceen, anigoo waa la celcelshay. Markii ay baashi kala yaraataan soo baxay, iyadoo xataa meedadka qaar la guray ah imid, shan anaaba ku soo gaaray, ma garatay? Waxaa ka codsanay haa shan meedaan ku soo gaaray oo xataa meed isgooskii ani maanan arkin, laakiin dadka qof walba inta fiiris ay ka soo ordeysay meesha waxa yaal darteed. Marka waxaan ka codsanaynaa kolleyba dowladda ilaa dowlad isku ah. Ninka meesha yimid oo gudbaayo waa dowladdii, waa mas-uuliyiintu ka mid ah sida la sheegay. Nimanka meesha joogna kolleyba waa ciidanka dowladda. Annaga dad masaakiin aan ahay, meeshaan ganacsiga habeenkii lagu siinayo waxaa u qabtaa sida habeenkii iyo maalintayda waa isku mid, ma garatay? Waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta. Waa meesha waxaa yaala baawur cadibilaa oo dhashiir ku xiran yahay, zamanaa lala yimid sida waxaa u qabtaa goob ciidan ee joogo. Jagboontiga waxaa la rabaa qoryaal aakayaal leh in meesha la keeno, ma garatay? Aakaka weyn aa la keenay, ninkii meesha soo marabo ninkaana qorya wataa, asiga laftiisa kuma tugtuuga.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxayo qarax lagu weeraray goob lagu iibiyo maandooriyaha oo ku taalo magaalada Muqdisho. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Wararka aynu ka helayno gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in jugta qaraxa aada u xoogan oo saaki laga maqlay qaar kamida degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka dhacay isgoyska Bakaaraha. Qaraxan ayaa dhacay xilligii salaada subax oo inta badan dadka ay hurdayeen. Sida aan wararka ku helayno, qaraxan dhacay oo ahaa nooca miinada ayaa lagu xiray sandaqad lagu sheegay in lagu iibinayay waxyaabaha maanka dooriya.
Taas oo ku taalla agagaarka isgoyska Bakaaraha. Ciidamo ka tirsan kuwa Booliiska Soomaaliya oo ku sugnaa isgoyska Bakaaraha ayaa gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaana ay ciidamada halkaas ka sameeyeen baaritaano, lamana soo sheegin ilaa ay haatan khasaaraha nafeed oo qaraxaasi ka dhashay. Qaraxan lagu burburiyey sandaqadan waxyaabaha maanka dooriya lagu iibinayay ayaa dhacay xilli Al-Shabaab ay magaalada Muqdisho ka bilaabeen in ay dilaan dadka iibiya waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale hogaamiyaasha ciyaal weerada. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay kooxda Al-Shabaab waxa ay siyaabo kala duwan kooxda ciyaal weerada ah ugu dileen gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Welina kama aysan hadlin dowladda federaalk Soomaaliya dilalkan qorshaysan ee loo geysanayo kooxda ciyaalka weerada.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada Somalilan iyo kuwa deegaanka ayaa ka soconaya duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Waxaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada taabacsan maamulka Somalilan iyo kuwa dadka deegaanka Laascaanood uu ka socdaa qeybo ka tirsan magaaladaasi. Dagaalkan ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Laascaanood, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana madaafiicda culus ciidamada Somalilan ay ku garaaceen qeybo ka mid ah magaalada oo ay ku jiraan xarumo caafimaad oo ku yaala gudaha magaaladaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Somalilan waxaa lagu sheegay in saaki galbeedka magaalada Laascaanood fariisimo ay ciidamada ku lahaayeen ay soo weerareen kooxo ay ku tilmaameen nabadiid iyo argagixiso. War-saxaafadeedka Somalilan ka soo baxay waxaa sidoo kale lagu yiri ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo ka duulaya inay isdifaacaan ayaa dhirbaaxo kulul waxay ku dhufteen kooxaha huwanta ah oo ay markaasi kusoo biireen taliyayaal ciidan oo ka yimid dhinaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan waxay diyaar u yihiin inay shacabkooda ka difaacaan kooxaha argagixisada ee gabaadka ka dhiganaya dadka shacabka ah. Kooxahan oo markaasi ka kala yimid meelo kala duwan ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay maamulka Somalilan. Waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen inay dib ugala baxdo ciidamo ay sheegeen inay geeyeen gobolka Sool si ay kaga qayb noqdaan dagaalka halkaas ka soconaya. Ma jirto war madax bannaan oo xaqiijinaya hadalka Somalilan ee ah in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood, hab ugu horeeyaan saraakiil ciidan oo Somalilan ay sheegtay in halkaasi ay ku sugan yihiin. Dhinaca kalena ciidamada maamulka Somalilan ayaa qafaashay qaar ka mid ah shaqaalihii shirkadda korontada Sool Power oo ku sugnaa xarunta matoorada ee shirkadda. Xarunta weyn ee shirkadda Sool Power ayaa waxa ay markaasi ku taalaa meel 5 kiiloomitir u jirta magaalada, waxaana halkaasi ku sugnaa qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda. Magaalada ayay hadda ka maqan tahay korontadu, waxaana hadda la dayactirayaa burburkii ay ciidamada Somalilan gaarsiiyeen xarunta shirkadda kadib markii laga eriyay agagaarka shirkadda ciidamadii Somalilan ee halkaasi ku sugnaa.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinayay warkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socda Ururka Iskaashiga Islaamka. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda Ururka Iskaashiga Islaamka oo hogaaminaya kaaliyaha xogayaha guud ee arrimaha siyaasadda Danjire Yuusuf Mohamed. Ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta labada dhinac, gaar ahaan kaalinta ururka uu ka qaadanayo gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo xasilinta ah deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu ku bogaadiyey garabka iskaashiga oo ay sii muujinayso shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa danjiraha ayaa ra-iisul wasaaraha ugu mahad celiyey kulanka uu ku tilmaamay sida degdega ah ay u soo ajiibeen baaqii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab, kuwaasi oo laga hirgelinayo mashaariic horumarineed oo soo kabashaha nolosha dadka ee deegaanadaasi ku noolaa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaana warbaahinta Hiiraan Weyn. Dibadda intaanan u guda gelin xubintii ciyaaraha iyo Cabdinajiib Isaaq Cismaan.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo, saaxiibayaal. FIFA ayaa xalay dooratay FIFA Best.
Ronaldinho.
Xalay ayaa lagu kala guuleystay abaalmarinada sanadlaha ee hay'adda ugu sarreysa kubadda cagta caalamka FIFA. Abaalmarintan ayaa ugu muhiimsaneyd, iyadoona FIFA Men's iyo sidoo kale FIFA Women's, waana xidigta sanadka iyo sidoo kale xidiga sanadka. Haddaba codkii waxaa ku guuleystay Lionel Messi, 52 cod ayuu helay. Haddaba kala sareynta iyo sida ciyaartooyda ay kula galeen liiska ayaan fiirinaya markan, saaxiib. Lionel Messi ayaa hogaaminaya, waxa uu helay Argentina ayuu u dhashay, Paris Saint-Germain ayuu ciyaaray, 52 cod ayuu ku guuleystay xidiga ugu wanaagsan dunida ee sanadkii tagay 2022. Kylian Mbappe ayaa soo galay labaad, Faransa ayuu u dhashay, 44 cod ayuu helay. Karim Benzema Faransa ayuu u dhashay, 32 cod ayuu helay. Luka Modric kaalinka afraad ayuu soo galay, Croatia ayuu u dhashay, 28 codood, halka kaalinka shanaad uu soo galay Ireland Haaland, Norway Man City ayuu u ciyaaray, Norway ayuu u dhashay, 24 cod ayuu helay. Sadio Mane kooxda kubadda cagta Munich iyo sidoo kale Senegal ayuu u dhashay, 29 cod ayuu helay. Julian Alvarez oo Spain kasoo jeeda 17 cod ayuu helay. Ashraf Hakimi Morocco 15 cod ayuu helay. Neymar oo Brazil ah 13 cod ayuu helay. De Bruyne Belgium 10 cod ayuu helay. Vinicius Jr oo kooxda kubadda cagta Madrid iyo sidoo kale Brazil u dhashay 10 cod ayuu helay. Robert Lewandowski toddobaad ayuu soo galay, kaalinka 12aad ayuu soo galay, 7 cod ayuu helay. Julian Bellingham England ayuu u dhashay, 3 cod oo qura ayuu helay. Mo Salah ayaa ugu dambeeyay oo boqorka faraaciinta lagu magacaabo ama Masar Egypt kasoo jeedo una ciyaara kooxda Liverpool ayaa waxa uu helay 2 cod oo qura, isaga ayaa noqday xidiga ugu dambeeya. Sidoo kale Alexia ayaa noqotay xidigta ugu wanaagsan ee kubadda cagta sanadkii tagay 2022 dhinaca haweenka. Waxay u ciyaartaa xidigtani kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa iganta xubinta dibciga qeybaha karsan warka.
Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo.
Intaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha, Cabdimajiid ayaa idinla socodsiinayay, bal markaana akhbaaraadka caalamka iyo qodobka ugu doorkaroon Mustafa Cali Cadow.
Heshiis cusub ayaa sidoo kale laga gaaray muran in muddaha soo socday oo ku qotoma ka bixista uu Ingiriiska uu ka baxay Midowda Yurub. Ra'iisul wasaaraha waddanka Britain ayaana sidoo kale heshiiskaasi ku tilmaamay mid taariikhi iyo sidoo kale horumar la taaban karo, kaasoo ilaalinaya madax bannaanida dadka waqooyiga Ireland oo qayb ka ah boqortooyada Britain. Heshiiskan cusub ayaana sidoo kale u muuqda mid waqooyiga Ireland ka qaadaya culeysyada soo wajahaya wixii ka dambeeyey markii Britain ay ka baxday Midowda Yurub.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan ayaa intaasi ku dhan. Waday jir Iqra Cabdulaahi Cismaan, Mustafa Cali Cadow, dhanka farsamada waa Kaafi Cismaan Makaraan, soo saaristu waa Yaasiin Cali Axmed. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo dhegeystayaal.